Asalaamu calaykum asxaabteyda. Magacayga waa Jawhar. Aniga waxaan dhalay saddex cunug, Aadam iyo Ayuub iyo Nuura. Nuura waa cunugaygii iigu dambeeyey aan dhalay. Aniga ninkayga waa nin safar badan, wuxuuna u safraa shaqooyin aad u tiro badan oo kala duwan. Maanta tani waa sheekadayda. Anigoo qolkayga iska jooga, sariirtayda iska dul fadhiya, kombiyuutarkaygana iska isticmaalaya, ayaa hal mar korontada tagtay. Gurigii dhan wuxuu noqday mugdi. Carruurta way soo kala carareen, wayna cabsadeen. Waxba ha cabsanina, waxaan ii shidayaa shumac oo aad wax walba ku arki kartaan. Haye, intaadan seexanin ka hor ma niiga sheekeeyaa sheeko cabsi cabsi ah? Haa, nooga sheekee, waa rabnaa. Aniga waan jeclahay hooyo sheekooyinka cabsi cabsida ah. Hooyo, ani waan ka cabsadaa sheekooyinka laiiga sheekeeyo marka ay korontada maqan tahay. Ee hanoo sheegin. Haye, waxaan niiga sheekeynayaa sheeko waxyar cabsi cabsi ah. Saaxiibayaal, aniga aad ayaan u jeclahay sheekooyinka cabsi cabsiga ah. Idinkana waan isku wada imaanay, laakiinse Aadam aad ayuu uga cabsanayay sheekada. Ayuubna wuu xiiseynayay. Beri ayaa waxaa jiri jiray bahal la dhihi jiray Khaan. Wuxuu degnaa keynta dhexdeeda, taasoo u dhow tuulada. Dadka tuuladaas deganna waxay dadka uga degi jireen inay dhex galaan. Hadday amarka diidaan ama ay dhex galaan, waxay dadkaasi cunto ahaan ugu tuuri jireen bahalka Khaan. Hooyo, ciyaalka yaryarkana ma cunaa? Haa, wuu cunaa. Cunug walba oo hooyadiisa warka ka maqli waayo, Aadam wuxuu noqonayaa cuntadii ugu fiicneed uu bahalkaas uu cuno. Yummy yummy. Aadam ayaa aad u ooyay, kadibna wuxuu dhahay, bis waaye, inta noogu ekee hooyo, ha nooga sheekeynin, ma rabi aniga. Haye, waa yahay. Sheekada inta ayaa ku ekeynayaa caawa ee orod seexda, soco sariirihiina aada. Anigana shumacayga ayaan soo qaatay, kadibna qolkayga ayaan soo seexday. Wax yar kadibba waxaan dareemay wax lugtayda taabanaya. Waxaan dhahay, Aadam, soco seexa sariirtaada. Kadibna waan sii gadiyey, waan sii hurday. Wax yar kadibba waxaan maqlay haddana sariirta Nuura oo dhaqdhaqaaqaysa. Waxaan ku dhahay, Aadam, haddaan indhaha kala furo waan ku dilayaa ee soco seexo haddii kale. Mar kale ayaan maqlay isla sharqantii. Kadib waan kacay, haddana wax waan arki kari waayey. Markii dambe waxaan arkay dariishada oo kasoo galaysa hawo aad u tiro badan. Waan kacay, dariishadii ayaana soo xiray. Kadibna marka aan soo noqday sariirtayda aan isku dayay mar kale inaan seexdo, waxaan maqlay qeylada Ayuub. Kadibna waan baxay, qolkooda ayaanan aaday. Maxaa dhacaya? Maxaan iigu dhacay? Miyaanan hurdin miya? Kadib waxaan arkay Aadam oo bustihiisa hugsan oo ku dhex dhuumanaya oo zaa'id u cabsanaya. Ayuubna oo aad ugu qoslaya. Maxaad uga cabsiinaysaa walaalkaaga? Anigu wax ma kama cabsiinin hooyo. Asigoo qeylinaya ooynaya ayaan ku soo kacay anigaba. Aadam ayaan u tagay, waxaan weydiiyey, hooyo maxaad la oonaysaa, maxaa kuugu dhacay? Wuxuu igu dhahay, waxaan dareemay qof bustahayga iga sii jiidanaya. Marka aan eegay geesahaygana waxaan arkay Ayuub oo hurdaya. Maanan garan kari waayo qofka bustaha iga jiidaya. Sidaas ayaan ku qayliyey hooyo. Ayuub, walaalkaaga maxaad uga cabsiinaysaana? Hooyo, wallaahi ani maanan ka cabsiinin. Aniga miihi. Haa, waa adiga hadda ugu dambeeyay aad ii imaatay qolkayga. Daawanaysay sidaan anana u cabsaday soo maahan? Hooyo, aniga miihi. Waan kuu dhaaranayaa, ani miihi qofka. Ee ani waxba ma samayn, waa hurdayay. Waxaan dareemay cabsi aad u tiro badan, laakiin iyaga maanan dareensiinin. Waxaana ku dhahay, korontada ayaa imaanaysa wax yar kadib. Neerarka ayaana ii shidayaa, caawa dhan ayayna shidnaanayaan ee seexda hadda. Waana soo baxay. Markii aan qolkayga imaaday, waxaan arkay daaqadii aan xiray hadaayata oo furan iyo Nuura oo soo jeeda oo qoslaysa. Aad ayaan u naxay. Waxaana soo qabtay Nuura, kadib waan seexiyey, waan hurudsiiyey. Anigana waxba maanan sharaysanin ee waan iska seexday. Subaxdii xigtay waxaan soo aaday ciyaalka qolkooda si aan u kiciyo, laakiinse waxaan arkay Ayuub oo sariirtiisa meeshiisa ka soo qaaday oo meel kale keenay. Waan kiciyey, waan weydiiyey, maxaad u soo qaaday sariirtaada? Kadib wuxuu dhahay, hooyo ani maan soo qaadin, hadda ayaan hurdo ka kacay anigaba. Kadib Aadam ayaan weydiiyey, maxay tahay? Maxaad uga cabsiinaysaa adigana walaalkaaga? Miyaad ka aarsanaysaa? Hooyo, maya, aniga miihi. Marka aan arkay sariirta oo soo dhaqaaqaysa oo inta imaanaysa, waxaan rabay inaan kuu waco, laakiin waxaan ka cabsaday inaad i aamini weyso. Maba ku aaminayaba, sideen kuu aaminaa? Sariir keligeed miyaa dhaqaaqaysa? Ciyaal, dhibkayga dhaafa, wejiga lasoo dhaqdo, ilkaha lasoo cadaysto, kadibna jikada hala imaado, quraac ayaad cunaysaane, dhaqso kaca. Quraacdooda ayaan siiyey, way cuneen, kadibna alaabteydii iyo jikadeeda ayaan samaystay. Kadibna waxaan aaday gabadheedii yarayd. Waan u tagay, sariirta waan ka waayay, aad ayaan u naxay, qofna guriga muusan soo galin. Ciyaalkana mayba soo galin qolkayga. Maxaa dhici kara? Gabadheedii aaway? Qosolkeeda ayaa waxaan ka maqlay sariirta hoosteeda. Marka aan eegayna waanba ku arkayba.
Aad ayaan u naxay. Waxaan sameeyay ayaan garan kari waayay. Kadibna waxaana soo saaray sariirteeda. Kadib ciyaalka ayaan iskugu wacay. Waxaan ku dhahay, ciyaartayga dhaafa, gabadhayda yaa sariirta hoosteeda geliyey? Inay iyada baxday inay gasho ma yeelaye. Hooyo, anaga waxba ma sameynin, qolkaagana maanta maanan soo gelin. Saaka marka aan soo kacnay, jikada ayaan aadnay, kadibna banaanka ayaan ciyaar u aadnay. Anaga qolkaaga maanan soo gelin. Ayaan u xanaaqay, xanaaqaygana waan kontarooli kari waayey. Kadibna qolka ayaan ka buriyey, iga bax ayaana ku dhahay. Kadib waxaan soo dul fadhiistay sariirtayda, waxaana wacay ninkayga. Alaaw Ducaale, ciyow noo soo noqo, aniga aad ayaan u cabsanayaa, aad ayaana kuugu baahanahay. Hee, maxaa dhacay? Wax dhibaato miyaa jira? Wax dhibaato miyaa qof soo gaaray? Guriga waxaa ka dhex dhacaya waxyaabo aanan cabiri karin waxay yihiin. Aad ayaan uga cabsanayaa aniga. Ee kaale ciyow soo noqo, waan ku baahannahay. Haye, si degdeg ayaan ku imaanayaa. Diyaaradda ugu horeysa oo soo baxaysa ayaan soo raacayaa. Habeenkii xigay waan seexan kari waayey. Aad ayaan isku gadgadinayay. Kadib waxaan go'aansaday inaan ciyaalka u wacdo, Aadam iyo Ayuub ila seexdaan, aana u wehshado iyaga. Kadib marka aan fadhiistayba waxaan arkay sariirtayda oo dhulka ka qaadan oo kor jirta. Aad ayaan u qayliyey. Carruurta ayaa ii soo kala carareen qayladeeda darteeda. Kadib qolka marka ay soo galeenba sariirta dhulka ayay kusoo noqotay. Aad ayaan u cabsanay. Waxaan sameynay waan kasi weynay. Kadib waan is aruursanay, waana seexanay. Subaxii xigayna waxaa noo yimid ninkayga. Haye, maxaa dhacay? Wax walba hala ii sheego. Maxaad aragteen? Aabo, see guriga koronto uga tagtayba guriga dhan wuxuu wada noqday wada ruuxaan. Waxaan u malaynayaa aabo aniga wuxuu inuu yahay Qaan. Aamus, yaa kuu sheegay? Magaca intee ka maqashay? Aniga ayaa sheekada qaybta hore uga sheekeeyay. Sidee, maxaad u samaysay? Waad ogtahay inuu magaciisa la sheego bis uu guriga ku imaanayo. Maxay tahay? Waxaa la gaaray xilliyadii maqribada camal ah. Magaalada dhan ay noqotay mugdi. Ninkayga wuxuu bilaabay daaqadaha iyo albaabada dhan uu xiro. Kadib biyo kulul oo cusbo leh uu ku shubo darbiyada oo dhan. Ma kula tahay toontan iyo biyahan kululi inay ka difaacayaan awoodda uu leeyahay Khaan? Sidaas ayay dhahaysaa sheekada. Waxaasi waa khusacbalaad, aniga ma aamini karo. Aniga iyo ninkayga waxaan seexanay sariirta, ciyaalkana waxaan u firaashnay dhulka. Hal qol ayaan isku wada soo aruurinay. Nuurana aniga ayay ila seexatay. Markii aan seexanay oo habeenkii saqda dhex la marayo ayaan waxaan dareemay wax lugtayga tataabanaya. Waan soo kacay, tooshkayga ayaan shitay. Kadibna waxaan arkay gacan soo taagan oo waan qayliyey. Ninkayga ayaa soo kacay, maxaa kuugu dhacay? Wuxuu ii arkay anoo wax isii jiidanaya dhulka. Wuu isoo celiyey, wuu isoo celiyey asigana. Kadibna wuxuu shiday nalka, wuxuuna fiiriyey sariirta hoosteeda. Waxaan ku dhahay, soo bax naga keen meeshaan gurigan aan ka guurnay. Anaga inta ma sii joogi karno. Meel walba aan tagno wuuna daba soconayaa, managa harayo. Kadib waxaan ku dhahay, toontaada iyo biyahaaga waxba nooma tarayaane. Shiiqa masjidka jooga aan u wacno. Asiga ayaa laga yaabaa inuu wax noo faa'iideeye. Haye, asiga ayaan u wacayaa. Ninkayga shiiqa ayuu ka soo waday masaajidka. Marka aan uga sheekeynay waxa dhacayna wuu igu qayliyey. Wuxuu igu dhahay, maxaa kuugu dhacay? Maxaa sidaad u samaysay? Khaasatan iyadoo kuu joogto gabar yar. Ciyaalka yaryar inuu ka faa'iidaysto u dhexgala ma ogid miyaa? Maxaa sidaas u samaysay? Yaa, ciyaalka yaryar uu dhexgalaa ah. Alla, aniga maanan ogeyn. Aniga maanan ogeyn. Maxaan sameeyaa? Hadda cunugtaydana. Hal mar ayaa si Nuuro u hadashay sida qof weyn oo kale, waxayna tiri, aniga ma ka baxayo gabadhan jirkeeda. Wax walba haddaad samaysaan. Aniga waxaan ahay bahalkii awoodda badnaa oo la dhaho Khaan. Ma i taqaanaan miyaa? Sheikh, gabadheeda ii badbaadi, gabadheeda yar ii badbaadi. Sheekhii ayaa bilaabay inuu Qur'aan akhriyo, laakiinse Khaan wuu diiday gabadhii yara jirkeeda inuu ka baxo. Haye, jirkayga gal, gabadhan jirkeeda ka bax. Maya, adi jirkaaga wuu xiran yahay. Waxaan gelayaa gabadhan jirkeeda, maxaa yeelay iyada ayaa keligeed ah, waxayna u baahan tahay qof weheliya. Aniga, maxay tahay wuxuu sheegayana? Haa, Khaan wuxuu jecel yahay dadka keligood jooga, dadka aan soo dhexgelin, mar walbana iska murugaysan. Ninkayga ayaa mar walba guriga ka maqan, sidaas ayaan keligayga u joogaa. Khaan, jirkeeda waan kuu fasaxay ee orod gal. Isla markiiba jirkayga ayuu soo galay. Kadib shiiqii ayaa soo qabsaday cirbad, wuxuuna ku muday fartayda. Intaasna wuxuu sii waday Qur'aan akhriskiisa iyo ducada. Kadibna wuxuu dhahay, gabadhan jirkeeda ka bax, haddii kale intaan ka badan ayaan ku xanuujinayaa.
Intan ayaa igu filan, bisiga dheh, ha isii xanuujinin. Haye, waan ka baxayaa. Si dhaqsi leh uga bax, dhaqso ka bax. Haye, waan ka baxayaa, haye. Kadib jirkayga wuu ka baxay Khaan, waxaana kusoo noqday sideedii caadiga ahayd. Maalmooyin kadib ayaa shiiqii noo soo noqday, wuxuuna nagula taliyey inaan mar walba aqrino Qur-aanka iyo dikriga. Waxaan bilaabay ciyaalkayga inaan baro ducooyinka intaan la seexanin ka hor la aqriyo. Sidaas ayaana isku xijaabnay. Gurigeenana mar dambe Khaan muunuusan noo soo gelin. Saaxiibayaal, sheekadeena inta ayay ku eg tahay. Fadlan ha ka hilmaamin inaad subscribe iyo like noo saartid. Aad ayaad mahadsantihiin.